Soomaaliya cirka sare waxaa weli maraya hadalhaynta ka dhalatay go'aanadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, kuwaasoo saameyn xooggan ku yeelanaya hanaanka geedi socodka siyaasadda ee dalka ee lagu soo dhaqmayay 23kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata inay hadda dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku kala aragti duwan yihiin. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo ilaa hadda taagan, dhinacyaduna ay kaga hadleen. 1, madaxdii madasha oo fasil u raadinaya waxa ay saxiixeen. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa fasil u raadinaya dhammaan qodobadii waaweynaa ee ay gaareen laba hameen ka hor, kuwaasoo sawir iyo jaangooyn ka bixinaya Soomaaliyada ay madasha qaranku dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 14 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu sharaxo waxa la go'aamiyey, laakiin isla gudaha daqiiqadahaas waxa uu inkiray ama buriyey dhammaan saxiixyada madasha ee aan kiisu ka muuqan, isagoo wada isticmaalay ereyada ah in la tashi la gelin doono qodobada iyo waanu saxiixnay oo howlgelin ayay u baahan yihiin. Lama yaqaano waxaa madaxweynuhu isticmaalay ereyada iska hor imaanaya. Haddana fasirka ugu badan ee laga bixiyey waa in dowladdu iska qaadatay wax culus oo aysan ogaal badan u haynin. Xamse, waan isqarxinaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inay go'aanadan u gaareen si loo buriyo wax la jabin waayey 23 sano. Federaalka ayuu sheegay inaan la burburin, beddelkeedana ay qaateen ka nooca Maraykanka. Ma sheegin sida loo qaatay iyo inay ku filan tahay in lix hogaamiye qaataan go'aankan. Wuxuu kale oo ra-iisul wasaaraha oo cara ka muuqatay cambaareeyey dhinaca ka soo horjeeda oo uu difaac kaga jiro, haddana uusan magac dhabin. Ra-iisul wasaare Xamse oo u muuqda inuu si xoog leh u dhibsaday kelmadaha la xiriiray in jagada ra-iisul wasaaraha laga guuray, isaga la hoosaynayo iyo inuu noqday ra-iisul wasaarihii u dambeeyey haddii madasha qoraalkeedu meel mar noqdo, ayaa si weyn arrinta u diiday. Waan dhaqaaqaynaa, waan isku qarxinaynaa, waxyaabaha adadag ma ka cabsanayno, meel ma fadhinayno weligeen, federaal ma aanan burburin, dowlad xoog leh baan rabnaa, federaalku mu USA ka burburo, haddii ra-iisul wasaare laga guuray deynta waa la cafinayaa, argixisada waa ka guulaysanaynaa, dastuurka waa dhammaynaynaa, sina bini aadanka ayaan u noolaanaynaa markaas, ayuu yidhi wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe, qof iyo cod waa in la qabtaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isna difaaca ugu adag u galay mowduucyada waaweyn ee ay madashu saxiixday. Codka in bulshada loo dhoweeyo ayuu sheegay inay tahay in laga shaqeeyo. 13kii sane ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe ayaa maamula Kismaayo oo Jubbaland, haddana kale aragti duwanaanshaha ayaa mamnuuc ka ah deegaanadaas. Isqabadsiinta in qof iyo cod laga shaqeeyo iyo xaalka Kismaayo madaxweynuhu sharaxaad dheer kama bixin, mana soo qaadin. Axmedoobe ayaa duurxul siyaasadeed ku maagay Puntland oo ay difaac ku wada jireen 12kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu ku sifeeyey dad caraysan oo ay tahay inay aqbalaan in sanduuqa codbixinta la aado, iyadoo siyaasiyiinta deegaanadaas ay ahaayeen kuwa ugu badan ee difaacayay hogaamiyaha Jubbaland. 2, siyaasiyiinta Soomaalida oo heshiiska ku sifeeyey mid aan sax ahayn, kaligitalisnimo abuuraya, kuna baaqay in tallaabo laga qaado madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal baarlamaanka soo maamula ay cambaareeyeen heshiis siyaasadeedkan, waa ay sheegeen inuusan meelna uga qornayn dastuurka dalka, caqabad yahay, kaligitalisnimo horseedayo, haddana waxa ay sheegeen in looga maarmaan ay tahay in madasha wadatashiga qaran ay dib ugu laabato miiska wadaxaajoodyada, halkaana lagu gaaro go'aamada u hiilinaya Soomaaliya. War qoraal oo si wadajira u soo saareen xubnahan waxay sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin dhammaan go'aanada la gaaray, oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan dastuurka qaran ee Soomaaliya. Qabyo qoraalka dastuurka iyo wax kabeddelkiisana ay tahay in go'aanada nooca Soomaaliya ay qaadanayso halkaa lagu soo go'aamiyo. Baarlamaanka ayay ugu yeereen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee dalka looga badbaadinaya damac kastoo aan u adeegayn danta Soomaalideed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sheegeen madashu ay qaateen go'aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka oo khatar gelin kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidaa darteedna ay sheegeen ay ku baaqayaan in go'aanada masiiriga ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Dhawaaqa ka yimid siyaasiyiintan waxa uu muujinayaa in xaaladdu ay tahay inay faraha ka sii baxayso, dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu ku soo dumay derbi ay muddo dheer iska xidhaysay oo ah mashruuca in aan habeeraatee laga hor imaana. 3, Farmaajo oo taageeray doorasho qof iyo coda, balse fariin xooggan u dhiibay mucaaradkii shalay ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan, Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynihii sagaalaad ee sanad ka hor looga guulisay xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaaliga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo inta badan siyaasiyiinta ugu yeeraan qofka ugu taageerada badan xagga shacabka marka la aado, ayaa 23-kii bishan ku dhawaaqay inuu taageerayo doorashooyinka qofkii coda oo ka dhacay Puntland. Inkasta oo warka Farmaajo ee xilligaas ay dhibsatay madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta taabacsan, haddana mar kale ayuu bogaadiyey go'aankii madasha wadatashiga qaran ay habeenno ka hor ku gaartay Muqdisho, kaasoo ay sheegeen in shacabka loo dhoweynayo sanduuqa codbixinta oo ay madaxdooda dooranayaan. Madaxweyne hore waxa uu sheegay in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu xambaarsan yahay qodobo masiiriya oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuriya, waxaana ka beddelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed, taasna ay lagama maarmaan tahay in dhinaca loo guurayo uu noqdo mid wadatashi heer qarana lagu gaaray. Dadka faallaynaya warka Farmaajo ayaa sheegaya in Farmaajo caddeeyo qof iyo cod inay tahay waajib, qodobka dastuurka taabanaya ee madashu sheegtayna inay wax ka beddesha ay u baahan tahay talo Soomaali oo dhammaystiran ay wax ku leedahay, laakiin aan dhinacna gaar isaga go'aamin karin. Adeegsiga kelmadda wadarogol oo madaxweyne hore uu isticmaalay ayaa muujinaysa sida ay dowladda federaalku sahal ugu ahayn in laga guuro qodobo dastuuriya, iyadoo aysan dhammaan dhinacyada Soomaalidu ku wada qanacsanayn, taasoo haddii ay dhacdo dhaawac hor la u geysan karta midnimada dalka. 4, Siciid Deni oo fursad siyaasadeed uga dhex hilaacday warkan koonfurta dalka uga yimid. Madaxweynaha Puntland oo ku jira dhammaadka muddaxileedkiisa 5ta sano ayaa sannadihii hore ay ku dhaafeen la dagaalanka xukunkii Farmaajo. Hadda waxa uu wajahayaa marxalad kale oo siyaasi ah, inkastoo ay gudaha isku hayaan qaar ka mid a saaxiibadiisii siyaasadeed ee shalay, xaaladda doorashana ay isku maandhaafsan yihiin, haddana dhawaaqa habeenne ka hor ka yimid Villa Soomaaliya ayaa isaga u abuuri kara fursad siyaasadeed oo uu kaga dhuunto. Deni waxaa dul yaalla laba dhinac leh. Haddii uu go'aansado inuu isu caleemo saaro mucaaradka ugu weyn ee Xasan Sheekh kaga hor imaanaya damciisa, waxa uu heli doonaa shuraakooyin iyo aragtiyo gudaha oo taageeraya damciisa sii joogidda. Balse haddii uu qayb ka noqdo tallaabaqaadka dowladda federaalka iyo meelmarinta qorshaha madasha qaran ee uusan saxiixa ka ahayn, waxay ka dhignaanaysaa in maalmihiisa sii joogiddu ay koomi karaan. 5, jahwareen aan caadi ahayn oo ay cagaha la gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo midnimadeedu dhaawacay 23-kii sane ee lasoo dhaafay, 5 sano oo madaxweyne Xasan Sheikh uu ku eedeynaya Farmaajo inuusan talada dhagaysan ee isaga iyo dowlad goboleedyada koonfurtu ay go'aan iska qaataan. Tallaabaqaadkiisa hadda waa isla eedihii uu horey u jeediyey madaxweynuhu. Waxaa hor yaalla caqabad culus oo ah sida dalka looga hirgelinayo qodobo taabanaya wax ka beddelka dastuurka qabyada ah oo aysan dhinacyada dhan isku raacsanayn. Ugu dambayn, midda la hubo waa in hogaamiyaha Soomaaliga uu qaato tallaabo kasta oo uu shalay horey ugu eedeynayay qofkii isaga kaga horreeyey xukunka uu kala wareegay, taasoo taageeraysa aragtida ah inaan hogaamiyaha Soomaaliga waxba uga kordhin mucaarad iyo muxaafid hadba midda uu yahay.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.